Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo alaaba idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee ka dhaca guud ahaanba caalamka, gaar ahaana geyiga Soomaalida iyo falanqayntooda. Cawana waxaanu idinku soo gudbinaynaa oonu idiin falanqaynaynaa war degdega oo haatan soo dhacay oo qeexaya in markii ugu horreysay xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed magac bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland laga casuumay shir ka dhacaya Qaramada Midoobay. Tallaabadan oo aan in badan ay ku taamaysay jamhuuriyaddaasi, waxaana qodobkan ila falanqaynaya weriye Xasan Dheere oo ku sugan magaalada caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo khadka taleefonka alaaba igula wadaaga falanqaynta qodobada ugu xasaasisan ee ka dhaca gobollada waqooyi ama Somaliland. Mudane Xasan, may maqashaa?
Waa ku maqlay mudan oo dhow.
Soo dhawow, bal waxaad iga warantaa qodobkan warkan xasaasiga ee hadda soo dhacay oo ah war in fara badan ay ku raad joogtay inay mar uun aqalkan Qaramada Midoobay looga arrimiyo wafdi ka socota Somaliland ay gaadho. Warkaasi sidee buu yahay? Bal noo faahfaahi.
Sida lagu baahiyey baraha bulshada, saddex xubnood oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, ayna ka mid tahay Doctoressa Adna, ayaa waxay sheegeen inay joogaan xarunta Qaramada Midoobay ee New York ama United Nation headquarterka, ayna ka qaybgeli doonaan shirka Security Councilka oo inta badan lagaga hadlo hadba waxa caalamka ka cusub iyo arrimaha siyaasadeed iyo nabadgelyo iyo dhaqaale ee geeska. Kulankaas waa markii ugu horreysay Somaliland ay ka qayb gasho, waxaanse la hubin ama aan caddayn in ay heshay casuumaad rasmi ah Somaliland iyo inay xubnuhu iyaguba halkaa iskooda ay u tageen. Laakiin xubin hadlahayay oon hadalkiisa dhageystay wuxuu yidhi Somaliland waxay ka qayb geli doontaa shirweynaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan shirka Security Councilka. Waxaana igu weheliyuu yidhi guddidan socoto, wasiirka arrimaha dibadda iyo Doctor Adna oo inta badan u ololeyso madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland iyo siday mar un Somaliland u heli lahayd ictiraaf rasmi ah.
Somaliland. Ma ka dhigan tahay mar haddii Qaramada Midoobay lagu martiqaaday Somaliland iyadoo dowlad ah oo ka madax bannaan Soomaaliya in ictiraafkeedii uu gabagababa yahay?
Wax walba waa laga filan karaa, si walbana way noqon kartaa, laakiin kulankaasi waa kulan kolley hadda hordhaca, faahfaahin badan aan laga haynin, xogaha ka soo baxayaan aynu ogaan doono, waxa la isla ii sheeg waxaa weeye ka soo baxan aan ogaan doono, laakiin waa guul siyaasadeed oo horey loo qaaday. Dhinaca kale waxay noqon doontaa, waxay noqon kartaa macajilayn iyo ii sheeg subag marin loo sameynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay soo fool leedahay doorashadii iyo xisbiga Kulmiye. Marka xaqiiqada xogtaasi lama hayo ilaa si dhab ah aan u helno xogtaas, lama hordhici karo waxay ku saabsan tahay. Dhinac guul bay ahaan kartaa, dhinacna siyaasadda xisbiga Kulmiye ee daalan yaa waxay u noqon kartaa gundhig inay arrintaasi ay u arkaan inay yihiin wax keliya ee Somaliland maanta lagu geli karo doorasho, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi afartii sano uu joogo doorashadu ku soo galay inuu Somaliland ictiraafkeeda uu keeni doono ama ka shaqayn doono.
Uu keenayo.
Hase ahaatee uu ka gaabiyey.
Sax. Haddii aan ku sii soconno isla middan, shirkan Soomaaliya ma ka soo qaybgelaysaa? Muxuuse yahay ajendayaashiisu?
Kolley lama hubo shirkan iyo ajendayaasha UN Security Council laftooda wax hadda shir ay shaaciyeen oo la ogyahay ma jirto. Inta hadda annagu aan ognahay xoggaal ahaan, shirka arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay, waxaana laga soo saaray dayro fara badan arrimaha doorashooyinka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Soomaaliya ay leedahay, arrimo fara badan oo la xidhiidho yaa ka soo baxay.
Waan gartay. Haye.
Marka shirka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay horey buu u dhacay. Shirka marka Somaliland ee hadda cusub waa mid aanan xog ka haynin, laakiin caawo soo dhacay oo baraha bulshada aan ka akhrinay. Hase ahaatee waan la socon doonaa, weliba faahfaahin intan ka badan inaan ka bixinno yaan ku raad joogno hadduu Alla idmo saacadaha soo socdo.
Waxaa ka hadlay ma xukuumadda Somaliland ma ka hadashay, mise waxa uun ka hadlay qolyaha ka qaybgelaya oo sheegtay inay iyagu ka qaybgelayaan, mise wax waroo xagga xukuumadda ka yimid baa la hayaa?
Dhinaca xukuumadda ilaa iyo hadda wax toos oga yimid ma jiraan. Xubnahan muuqaal lasoo duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada un baanu ka aragnay. Xukuumaddu ilaa weli telefishinka qaranka Somaliland weli muna soo gelinin xogtan.
Sax.
Marka taas laftigeedu tuhun bay sii gelinaysaa kulankan iyo wuxuu salka ku hayo. Hase ahaatee waxay wax walba caddaan doonaan ka qaybgalkaas iyo noocu noqon doon casuumaadda nooca ay noqon doonto iyay wax walba caddayn doontaan.
Dhexdhexaadintii iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexayn jiray ma laga yaabaa inay lug ku leedahay?
Ma filahayo, sababtoo ah way kala duwan yihiin arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, wax kala duwan weeye.
Aad iyo aad.
Inkastoo Faysal Cali Waraabe oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi uu sheegay in ay hakad gelinhayaan ama ay joojinhayaanba wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya arrimo la xidhiidho uu sheegay oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya ay si toosa ugu xadgudubtay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Marka sidaa awgeed lama filhayo inay arrintaasi la xidhiidho, laakiin waynu ogaan doonaa wuxuu salka ku hayo shirkaas. Inkasta oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba ay ku tilmaamayaan hadduu run noqdo guul siyaasadeed oo usoo kordhay Somaliland.
Kulmiye Haddii aan qodobkaas dhan uga yar weecanno, toddobaadkii hore unbay ahayd markii dowladda ay isugu dhow yihiin Somaliland ee UK ama Boqortooyada Ingiriiska ay soo saartay war ka dhan ah amuurahan oo kale, isla marhaantaana ay tidhi wax alla wixii tallaabo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee Somaliland aanu la yeelanayno waxaan usii marinaynaa dowladda dhexe, ama dowladda dhexe waa inay noo soo maraan. Marka kan iyo kaasi miyaanay iska hor imaanayn? Maxaase isku soo beegay?
Halkaa igu celi.
War ka soo baxay Boqortooyada Ingiriiska yaa wuxuu sheegayaa arrin tan hadda aan ka hadlayno lid ku ah, oo ah inay dowladda dhexe ee Soomaaliya lagala xaajoonayo wixii Somaliland ku saabsan ee siyaasad ah.
Sax.
Marka warkan iyo kaasi miyuuna iska hor imaanaynin?
Kolley dee boqortooyada Ingiriisku waa waddan gooni ah. Qaramada Midoobeyna waa United Nation wey, waa jamciyadda qurumaha ka dhaxayso. Dunida oo dhan baa waxay u tahay saldhig, dunida oo dhan baa ku tashato, dunida oo dhan baa masiirkeeda lagaga gaadhaa siyaasadeed, mid dhaqaale, midka isha nabadgelyada. Inta badanna UN Security Councilka waxyaalaha lagaga falanqoodo waxaa ka mid ah arrimaha nabadgelyada, xasiloonida, qaxootiga, barakacyada. Marka la islama xidhiidhin karo Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska iyo shirweynaha Qaramada Midoobey islama xidhiidhin karo. Arrintan waxay faa'iido ku tahay hal wadan oo ka mid ah Qaramada Midoobey hadduu aqoonsado Somaliland ama wadamada haysato codka la dhaho veto powerka, haddii ay Somaliland aqoonsadaan, Somaliland one step forward bay hore u qaaday.
Hal tallaabo hore.
Tilaabo hore, tilaabo siyaasadeed weliba waxaa weeye milestone iyay hore u qaaday, waxna ka bedelaysa habdhaqanka siyaasadda ee Somaliland, kana dhigaysa qaran madax bannaan oo jiritaankiisa isha uusan wax shaki ah uusan kaga jirin.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Xasan Dheer oo ila falanqeynayey qodobkii inoo saaraa miiska oo ahaa in lagu martiqaaday shir ka dhacaya Qaramada Midoobay maamulka Somaliland. Tan iyo intaynu qodobka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.